Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan ahay magacayga Fayaad Nuur Maxamed. Waxaan codsanayaa inaa lila raadiyo abtiyaashay iyo habaryaashay oo ku nool. Hooyaday magaceeda waxaa la yidhaahdaa Aamine Maxamed Aadan Caws, way dhimata, Allah u naxariisto, Maraykanka iyo South Africa. Abtigaykan South Africa ku nool magaciisa waa Jaamac Maxamed Aadan Caws, Dhulbaanto waaye, Aligaryu ka yahay. Hawrarteena Muwaarig Maxamed Aadan Caws iyadana Maraykankay ku nooshahay. Abtigayna Hindi Maxamed Aadan Caws aa la yidhahdaa, isagana wuxuu ku nool yahay Maraykanka. Anna waxaan ku noolahay qaxootiga Dhagaxley. Waagi markii ugu dambeysay waddankaasay ku noolaayeen, qaxootigaa ku noolahay, cid aan la joogana ma lahan. Qaxootigaasaan iskaga rafaadsanahay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaa ila raadisaan dadkaas.
Hadda adiga xaggee jiifataa?
Hadda waxaan jiiftaa cid islaamiyadaan la jiifaa. Qaxootina waa taqaaniin, macnaha dee qaxootina dadkii aagii ma ogiye, dadkana qaraabo haddaad la joogto way ku dhibsanayaan, waa aragteen. Macnaha dadka qaraabada intay dhibsanin aan rabaa dadkaygii inaan saan si degdeg aan ku helo.
Wax caqabad maa kala kulantaa ee bulshada?
Dadka bulshada may wax caqabadka ma kulmo, laakiin dhaawac ahaan ahay, shaqo macnaha inaan shaqayn karin, waa lugtii aan dhaawac ka ahay. Marka waa kaas.